Guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay soo dhoweeyeen socdaalkii dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu ku tagay waddanka Kenya, isagoona kula soo kulmay madaxda waddankaasi iyo sidoo kale qaxootiga Soomaalida ee ku dhaqan xerada ugu weyn qaxootiga adduunka ee ku taalla waqooyi bari ee dalka Kenya. Ayaan Cusmaan Xirse ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaysa.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa mar uu u waramayey TV-ga Somali Cable ayaa waxa uu ka hadlay safarka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay maalmihii ina soo dhaafay wadanka Kenya, waxaana uu ku tilmaamay in safarkani uu ahaa mid muhiimadiisa u lahaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xeryaha Dhadhaab ee wadanka Kenya, kuwaasoo in muddaaba cabasho ka muujiyey in lagu soo celiyo gudaha wadanka Soomaaliya.
Ugu faraxsannahay tegista madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya dalka Kenya, isagoo tallaabada uu qaadayna ay tahay in qaxootigii Soomaaliyeed ee in muddo ah cabasho ka jirtay in lagu soo celiyo si aan nidaamka waafaqsanayn ee shuruucda qaxootiyada adduunka iyo arrimaha kale ee murugsan ee ka dhex jira Soomaaliya iyo Kenya. Iyadoo tallaabooyinkaas oo dhan guddiga arrimaha dibadda uu arko tallaabo loo baahnaa, ayaa waxaan soo dhoweyneynaa wadahadallada hadda u socdo labada madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Professor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta ee dalka Kenya.
Dhanka kale waxa uu xildhibaanku sheegay in marka laga yimaado dadka Soomaaliya ee qaxoontiga ku ah wadanka Kenya, ay jiraan dad kale oo Soomaaliya oo ka qayb qaata koboca dhaqaale ee wadanka Kenya ay ku tallaabsatay.
Iyo in kale oo xoolahooda iyo hantidooda Kenya ay gashteen oo waxaan Soomaaliya xataa aanan iyaga hanti aysan ku lahayn ay maanta ay geeyeen dalka Kenya aan ognahay, oo ganacsato ah oo ay kala wadaan badi maanta dhaqaalaha canshuurta ayaga ay geliyaan iyo waxyaabaha ee islamarkaa ee haddana daruuriyaadka ah oo Kenya Soomaaliya ooga tago oo aan ognahay, misana haddana Kenya waxa nooga yimaado oo aan ognahay inay yihiin wax dadka Soomaaliyeed dhibaato mooyaane aan wax faa'iido aysan ku qabin, balse aan xiriirkii soo jireenka ahaa waxa keliya dowladda ay xeerinaysa ay ahayd. Tusaale ahaan haddaan usoo qaatana qaadka oo malaayiin dollar oga baxdo dadka Soomaaliyeed oo lacag adag ah, wax u dhigma kama yimaado Kenya, balse laakiin dadka Soomaaliyeed hantida iyaga ay geliyeen, canshuurta ay bixiyaan, daaraha ay ka dhisteen Kenya waa mid dowladda Kenya maanta xisaabtankeeda inay ku darsato loo baahan yahay.
Maxamed Cumar Dalxa mar uu ka hadlayay in Soomaaliya ay ciidamo ka joogaan Kenya kuwaasoo ka qayb qaata dadaalada loogu jiro nabadeynta dalka ayaa waxa uu yidhi:
Kenya maanta Soomaaliya waxaa ka joogo ciidamo shisheeye oo aan baarlaman soo marin, maandoodka ay ku joogaanna ay tahay mid African Union ee iyada ay bixisay oo AMISOM inay qeyb ka tahay ee waddanka ay ku joogto, haddana amnigeeda gudaha Soomaaliya inay iyada ka difaacato ay ka sugto, xeryihii qaxootiga ee iyada gudaheeda ku yaalayna ay awoodi weydo, ay tiraahdo ammaankii ayaa igaga timid khatar oo aanan sugi karin. Laba arrimood oo isqaban karto arrintaasi ma aha.
Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.